Iyadoo oo deegaanada Puntland toddobaadkii ugu dambeeyey roobab lixaadle ay ka da'een ayaa meelaha qaar waxaa la tilmaamayaa in daadad waaweyn ay kusoo rogmadeen. Deegaanka Balobuslo oo ka tirsan degmada Jariiban ayaa ka mid a meelaha biyaha xooggan ay kusoo rogmadeen. Haddaba waxaa haatan khadka si toos ugu jira guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban ahna kusimaha guddoomiyaha degmadaasi, Mursal Cabdalla Khalaf. Mursal, hadda xaggee ku sugan tahay?
Waxaan ku sugnahay deegaanka Balbusle.
Waa tahay, bal waxaad nooga warantaa halkaas. Sidaan ka warhayno daadad baa kusoo rogmaday ka dhashay roobabkii maalmihii ugu dambeeyey da'ayay. Bal arrinkaasi faahfaahin naga sii.
Deegaanka Balbuslaan ku sugnahay, waana mahadsantihiin Daljir waraysiga ayaa ila yeelateen, aad baan ugu faraxsanahay, soo dhawaada. Waxaan joogaa deegaanka Balbusle. Saa og tihiin, deegaanka Balbusle waa degmada Jariiban, deegaan kamid a oo kamid a deegaamadeeda waaweyn gobolka Mudug. Deegaankaas Balbusle daad kusoo rogmada weligeed ma dhicin. Habeenkii Jumcadii ina dhaaftay roob da-ay oo ka da-ay degmada oo arrada si ballaaran uga da-ay yaa daad wuxuu kasoo rogay dhulka taagga oo hawdka oo dhinaca Buurtinle ka jira Balbusle. Habeenkii dambe labadii saac baa biyahaasi soo gaareen Balbusle, iyagoo ilaa iyo hadda meesha ay soo mareen iyo karkaarada ay soo jabsadeen cidina aysan garanayn, awal hore looga baran. Biyahaas 2 saac oo habeennimo bay magaalada qabsadeen, iyadoo dadkii degmada magaalada uu magaaladiisa ku jiro. Biyahaas dad kuma dhiman, laakiin khasaaro hantiyadeed baa ka dhacday. Guri kastana waxay tageen, gurigii ugu yaraa waxay tageen mitir, kuwana 2 mitir bay gaareen. Waxaa ka barakacay oo habeenkaas laga saaray, gurmad loo sameeyey oo deegaanka Balbusle gudihiisa looga sameeyey, 500 oo qoys baa laga saaray oo aan dadkii maaha wax kale ka qaadan meeshaas. Ilaa iyo hadda na sidii guryahooda banaanka uga joogo, hal reeri gurigiisa dib ugu noqon.
Waa gartay. Marka daadkan waxaad tilmaantay inaysan horey loo aqoonin, maxaa hadda sababay?
Waxaa sababay, sida annagu aanu isleenahay, cimiladu way isbedeshay. Cimilada hawada iyo cimilada dhulka labadaba way isbedeleen. Abaaro waaweyn oo xaalufyo sameeyey baa ka dhacay deegaamada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Puntland oo hadda ka hor aan soo marnay. Dhulkii togoga daad kusoo rogmada uu mari jiray iyo dhulkii taagga ahaabaa isbedelay. Isbedel ka yimid cimiladaas abaarihii lasoo maray baa kalifay biyuhu dhulka ay mari jireen inay ka leexdaan oo ay soo maraan dhul aan looga baran.
Waxaad ii sheegtay, guddoomiye, inaan wax khasaare nafeed ah aysan dhicinin oo intii roobabkaasi ay da'ayeen aysan dabcan amaba ay daadadku soo rogmadeen aan dad wax gaarin. Maxaad nooga warrami kartaa hantida maaliyadeed iyo guryaha waxyeeladooda?
Hantida maaliyadeed waxaan idinka warrami karaa, hadda anigu Balbusland ku sugnahay, laba habeenna waa ku sugnaa, ilaa heer degmo iyo heer gobolla way isugu nimid, haddana waan joognaa. Waxaa meeshaas ka dhacday arrin aan la soo koobi karin oo ilaa iyo hadda aruurinteeda khasaarada aan wadno, interview badanna waa ka samaynay, ilaa heer gobolla waa u joognaa. Khasaare nafeed oo dad ma dhicin oo gurmad ay heleen oo ka heleen gudahooda baa lagu badbaadiyey dadkaas, naftiisa lagu badbaadiyey. Laakiin waxaan soo tira koobnay 500, hadda maantay oo aan kula hadlayo 480 reer oo magaalada banaanka ka joogay baanu sababa jira awgood waxaanu diyaarinay annagoo ilaa heer gobol ah inaanu dib ugu celinno magaalada, annagoo ka baqayna in roobab kale u yimaadaan halkaas, dadkaas banaanka dhoobani aana ugu hayn hoy. Ayaa waxaan diyaarinay 580 reer oo kale oo magaalada degan baan dul saarnay oo ugu talagalay in la noolaadaan inta xal loo helayo deegaankoodii.
Waa tahay. Maxaa tallaabooyin ah oo dadkaasi gargaarkooda la xiriiray ilaa hadda aad qaadeen, maadaama aad tilmaantay degme ahaan ka sokow in maamulkii gobolkana mas-uuliyiin kala joogto?
Waxaan tilaabo qaadnay, saa og tihiin, waddankeena Puntland ama Soomaaliya waxaa lagu tiirsan yahay oo degmooyinka iyo gobollada iyo meel kasta ku tiirsan yihiin dadka donorska dhaqaalaha ay bixiyaan. Wixii innaga dhexdeenna ahna waxay u baahanayaan waqti inay qaataan. Waxaan soo gaarsiinay maantay oo isku tashi kusoo gaarsiinay 300 oo item oo ku aadan, yacni bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid ayaanu dadkaas markaanu kala dejinay dhulkaa u qaybinay oo qayb walbaa guriga ay ku noolayd wixii aan u garanay aan ugu geynay, qofkii laba haaf helay iyo qofkii haaf helay iyo qofkii caagad saliida helay. Sidaasaanu annagu hadda gaarsiinay. Maantay waxaanu gaarsiinay raashinka intaa la eg waa saddex, waa 100 haaf oo bur ah, 100 bariis ah, 100 sonkor ah iyo 100 caagad oo saliid ah iyo 100 xabo oo timir ah.
Intaas baanu maanta gaarsiinay oo hadda aanu waxaanu ku niri inta xal la helayo ha lagu sii aanu ay kusii noolaadeen.
Waa tay, marka isku tashi baa ku samayseen oo dabcan adinkaa dhaqaalaha iska aruuriyey raashinkaas.
Waxaan ku isku tashi baa lagu sameeyey, waxaana u istaagay arrintaas gobolkaa u istaagay arrintaas, gobolka Gaalkacyo baa u istaagay, ganacsatada, maamulka gobolka ayaa u istaagay. Ilaahay mahadaha ka gaadho, ilaa heer degmana way isugu tagnay. Haddana meeshii baan ku sugannahay oo waxaanu aad iyo aad shaki uga qabnaa dadkaas suuliyaashii guryahaas ku yaalla intaa tiro la-eg, waxna waa burbureen oo waa dumeen, waxna biyihii bay fataheen oo banaanka qaadsiiyeen. Marka halkaas inay xaalad caafimaad ka timaado shaki baan ka qabnaa. Hay-adaha donorskana heer gobol baa loola hadlay, waraaqaha loo qaybshay, cid noo timid wax naga soo gaarana weli ma jigaan. Dowladda Puntland iyo heer gobol intaba waa sugaynaa wixii aanu dadka ay ku caawin lahaayeen, dib u dhiskii guryaha, hagaajinta suuliyaasha iyo nadaafadda iyo caafimaadka iyo dadkaas khasaarada gaadhay quudinteeda. Waa garan kadhaa 500 oo reer oo qoys ka mida uusan gurigiisii joodari ka qaadan, mara goog lagu gogladana ka qaadan, lagu goglado banaanka, waxaana ka qaadan 3 saac habeenimo uu ka baxay.
Waata guddoomiye, laakiin in guryuhu dabcan biyo soo galeen sidaa ii sheegtay waa jirtaa. Miyaa guryihii dubeen ilaa hadda?
Guryihii waxna waa shaki baa laga qabaa, adigu suuliyaashii wax badan baa dumay, laakiin guryo waaweyn oo dumay ma jiraan, laakiin shaki weyn baa laga qabaa. Waxaanu kaloo damcan qabanay annagu oo isku dano iska heer tashi oo heer gobol iyo heer degmaba ah, fatahaadaas meeshay ka timid oo ay soo furatay waxaanu gelinay cagaf ilaa shalay iyo maanta cagaftaasaa ku jidhay. Waxaan isku daynay bal in haddii roobab kale soo noqdaan si fatahaaddu u yaraato, biyahaas dee meesha awal ay mari jireen in loo leexiyo. Arrintaasna waa ku jirtaano gacantaan ku haynaa haddo cagaf iyo waxaa ku jirta iyo gacantaasaa ku jirta oo waa wadnaa arrintaasna si aan u badbaadino oo aan fatahaadaasi mar dambe usoo noqon, hadday soo noqotona ay sidii hore ka yaraato.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay guddoomiye in ilaa dhowr boqol oo qof ay ka barabaxeen Balibusle. Tirakoob rasmiga ma samayseen ilaa hadda dad ka barabaxay intay leegyihiin?
Hadda la wada cagafyo. Khasaaraha tirakoobkasi wuu noo socdaa, weli nooma dhamaystira, sababtoo waad garan kartaa intaasoo guriga guri guri loo gelayahay oo dad baan u qaybinay tiim ah oo heer gobol iyo heer degmada ah. Waxaanu ku talagalnay inaanu gurigii dumay iyo guri walba khasaaradii ku timid inta ay la eg tahay aan soo aruurino. Marka waxa aanu ka bixi wayno aada noogu adkaada waxay noqdeen 500 oo qoys hoygii ay ku seexanayeen oo iyagu ku seexanayeen ama wax ku cunayeen. Waxay noqotay wax aada u adag oo aan la aruurin karin bay noqotay, oo aada u tiro badan oo nolosha bini aadamku ka kooban tahay.
Dhowrka boqol oo qoys oo aad tilmaantay inay Balibusle ka barabaxeen daadadka dartood, tiro aan ahayn miyaa jirto oo barabaxday oo aan weli gacantiinu gaarin?
Dadku laba qaybood buu isugu jiraa. Qaybina waa qayb inta guryaheeda biyo galeen, biyihii galay ay sahlanaayeen oo ama ay ku nool yihiin ama dayra ku noolaadeen ama gudaha ku noolaadeenoo aan guryahooda khasaara ku dhicin. Laakiin guryaha laga barabaxay oo banaanka hadda laga joogo tirakoobkoodii baa wuxuu noqday 500, 500 ilaa ugu dambayntii alaasiga ugu dambeeya 100, 480 iyo 500 oo guri oo 20 waxaa ku jira macnaha aan khasaarada soo gaartay aysan kuwaa la ekayn, laakiin guryaha dadkii deganaa uusan waxba kala bixin oo sidii ay loogu noolaa hadda ah oo aan loo gelin oo hadda biyihii fadhiyaan baa waxay yihiin 500, waxay yihiin 480 guri.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Balibusle dabcan deegaano magaalooyin ah baa ku dhow, ma iyada un bay ku kooban yihiin daadkaasi mise deegaano kale u dhow oo sidaasi daadadku usoo galeen baa jira?
Maya, Balibus ugu kooban yahay. Deegaamo kale oo hadda daadgalay oo degmada Jariiban ama gobolka Mudug ah xogtood nama soo gaarin weli, laakiin deegaankan baaba lala yaaban yahay. Gobolka Mudug oo dhan iyo Puntland oo dhan baaba la yaaban, sababtoo deegaan dhisnaa hal qarni oo intaa uu joogay aan weli daad soo gelin, fog ku yaalla oo muuqdana uusan jirin. Sababta keentay haddii aan raadinay oo aada u dabagalay waxay noqotay cimilo isbedeshay oo togo kasoo dhici jiray hawdka fog ayaa waxay ka leexdeen deegaamada ay mari jireen, iyadoo ay xidhay ciid iyo bacaad xidhay oo xaalufkii ka dhashay abaarihii uu keenay isbeddelka cimilada dhulka.
Kaas wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban, Mursal Cabdalla Khalaf, oo khadka telefoonka igu warramaya isagoo ku sugan Balibusle. Waa mahadsanta, guddoomiye.
Adaa mudan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, Adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay. Adeegga SMS Banking ee Bangiga Salaam waxa uu kuu fududaynayaa in akoonkaaga Salaam Banki inuu fariin qoraaleed kugu soo dirayo telefoonkaaga gacanta mar walba oo aad lacag dhigato ama aad kala baxdid akoonkaaga.